Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad nagala socotaan. Waxaad si toosa nogala socotaan warbaahinta qaranka qeybahoodii kala duwan, telefishinka qaranka, Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, guud ahaan warbaahinta qaranka qeybahoodii kala duwan. Waxaanu sii gudageli doonaa barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadlayno xaaladda nololeed iyo midda diineed ee ka jirta deegaanadii laga xoreeyey kooxaha khawaariijta. Sida aanu ognahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyey waxay dadaal xooggan u galeen sidii shacabka looga dulqaadi lahaa kooxaha khawaariijta oo in muddaa dhibaatooyin ay ku hayeen. Haddaba guulaha ay soo hoyeen ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga qeybahooda kala duwan marka laga soo tago, waxa aan bulshada ay tahay in loo faahfaahiyo bal xaaladda dhabta ah ka jirta goobihii khawaariijta laga xureeyey iyo goobaha la xureyn doono sida ay noqon doonto. Barnaamijka waxaa igala qeyb galaya Sheekh Maxamed Xasan Caadle iyo Sheekh Nuur Cali iyo Sheekh Ibraahim Xasan. Mawduucaas ayaanu falanqeyn doonaa. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Sheekh Maxamed Xasan Caadle, bal inuu faahfaahin inaga siiyo si guud ahaan goobihii khawaariijta laga xoreeyey, maadaama uu ka mid ahaa mas-uuliyiin, aqoon-yahano iyo culimo in badan la socotay dhaqdhaqaaqa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan habnololeedkooda goobaha laga xoreeyey khawaariijta. Soo dhawow, Sheekh Maxamed Xasan.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku salaamayaa qof kasta mansabkeeda iyo meeqaabkeeda iyo meesha ku joogta magaca iyo maamuuskeedaan ku salaamayaa. Kadib haddii aan u guda galo oon dhaadhaco mawduuca nimankan bahallada oo dhiig miiratada oo umuladooxa ah oo khawaarijta goobihii laga xoreeyey, waxaan tegay dhowr jeer baan u laabtay, amba dar ragga tegay aan ka mid ahaa. Waxyaabaha aan kala soo kulannana waxaa ka mid ahaa in waxyaaba aada u qariiba ay yihiin. Meelaha laga xoreeyey dadka diinuna uguma dhaqnayn, dadkuna kuma dhaqnayn, duunyana kuma dhaqnayn, intaba wax ku dhaqnay ma jirin. Sababtoo ah nimanka iyagaahu magacay soo gashteen ay soo hugdeen ee dadka ugu soo dhuunteen shaar diimeed buu ahaa. Waxaa laga filanaya waxay ahaayeen inay diinka iyo dadka ahlu diinka iyo waxyaabahaas ay aada uga fikiraan, hormariyaan dugsiyada qur-aanka, hormariyaan waxbarashada, hormariyaan waxaasoo dhan may samaynin, cagsigeeday sameeyeen. Markii ugu horeysaba waxaad ogtihiin dhulalka aadka loogula diriro nimanka lagu jebiyey ay ka mid tahay Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxay ku sameeyeen dadkii culammada ahay oo macallimiintii dugsi qur-aanka ahay horta waa soo masaafuriyeen, waddanka waa kasoo rareen, iyagaa ku heray. Waxyaabaha layaab kale ay sameeyeen waxaa ka mid ah oo aada og tihiin ambaad ka warqabtaan, in badanna laga sheekeeyey, odayaashii deegaanka markaan u tagnoon waraysanay, waxyaabaha noogu daray waxaa ka mid ahaa ay yidhaheen cunugaad dhashay ood adigu soo waxbartay markuu qur-aanka amba alifbeetada uu barto, kiciska qur-aanka uu barto, ou kiciska barto, keen maxaad ku samaynaysaan? Annagaa wax baraynaa, walaxaana ku shubanaynaa, afkaartaan rabno aan ku shubanaynaa, meeshaan rabnaan u dirsanaynaa, cunuga nagu soo wareeji. Ku sinan maayaane waxay ku xijiyeen lacagtii aan wax ku bari lahayn oon maskaxdiisa ku bedeli lahayna keen, adigu keen.
Waxaad ku dartaa, haddii aan wax baranno saan rabno wax ugu shubanno, qoragii oo wax kula dheeli lahay, wax ku dili lahay keen. Haddii uu qoraga keeno, hadduu wax ku dilo oon howl u diranno, annagu aan adeegsano oon howl u dirno, hawshaa marka uu qabto hawshaa, haddii annagu qorshahanagii siduu ahay u waafaqdo, fa biha wa nicma, waa taan rabnay, wa isku dhammaatay. Hadday naqa weyso, qofkaa lagu khaldamo amba sidii ay naqa weysana, wixii dhib iyo dhibaataha ka yimaada adiga waalidkaahoo dhalaa lagaa rabaa migta iyo wuxuu ku dheela inaad gudid. Wixii dhiba ada iskale, waa wixii dheefan annagaa iskale. War waxaanu diin maahee, diimaadna sheegaysaane, wixii adinka adeegsateen, adinkaa dirsateen, maxaa aniga naga gala? Ma aniga maa sameeyey? Adeer, waxaa la yidhi waa loo fadhiistay, waa sharci, waa la faysaleeyey, wuxuu ka soo baxay faysalo, waa la isku waafaqay, waa laga shuureeyey, waa qodob sharciya. Waxaanan isku ogeynay qofka qodob qorta ee wathiiqo samaysta inuu murtad kaafiroo diinka ka baxay ahaa cindahum ahayd. Laakiin iyagu markay rabaan qodobay qoranayaan, waxbay faysalaysanayaan, oon weliba shareecada islaamka meelay raad uga leeyihiin aysan jirin. Ciddii diidda marka qodobkaasaa qabanaya, magacaa loo bixin doonaa oo loo bixinayaa inuu yahay shareecadii diidiyey, dowladdii islaamku maha ka jirta diidiyey, maalkiisa iyo xoolihiisa, hantiisa bannaanaysa, dhiiggiisa, waana la dilaya. Qodobkaasuu ahaa. Qodobna wuxuu ahaa oo la yaabka lahaa, nin oo masaakiin ah oo socday bay dileen, ay dhaheen waa murtad. Marka uyaan meel yaalay baa dadkii deegaanka iyuu tageen, waxay dhaheen: War meeshii waa urtay, xoolaa noo jooge, maan meydkan iska aasnoon dhulka iska ka hoos marino. Waa u ogolaadeen, warqaday siiyeen, aasay dheheen. Markay aaseen ay haddana u imaadeen bay waxay ku dhaheen: ninkaad aasteen waxaad u aasteen si muslim camal, sidii muslimaad u aasteene, soofaga. Nin baa loo diro, lacag lagu siiyey. Ninkii waa bil waa jirinay, waa macnaha cudurka uu ka qaaday, fagidi labaad uu fagay, dhakhtaraa loola waday, isbitaalaa loola waday. Kuma siman intaase, maalma kadibay haddana waxay dhaheen ninkii saxay aheeday, nin muslimahu ahay, waa lagu khaldamay, dadkii deegaankooda lagu dilay oon annagu aan ku dilnay ee shalay duugeen oon soofaga dhahnay ah, haddana magti laga rabaa. Bal isqabadsihi adunku ya waxaasaa diin ummadda looga dhigaya ogow. Waxaan la soo kulmay qaraabadayda hoose dad ah meeshaa degana, wiil 14 sano jira, 15 sano meesha haysteen, oo xoola ilaalsho oon dugsi la geyno lila, haddaa dugsi qur'aan la geynaya. Waan weydiiyey, maxaa dhacan ku idhi. Waxa uu yidhaahday, wiilkaad hebel ahaayo adeerka u aheeday baa markuu qur'aanka bartaa lee ii yimido, yidhi waa lagaawada halay dhawr, waxbaan baraynaa. Waan ku daray anoo cabs baqdin aan ka baqaayo. Wiilkii markuu maalmo joogo la adkay la joogi, waa ka dhuuntay, magaalada Muqdisho galay, anaa la isoo qabto yidhi, xabsigaa lay geeyey, $200 laygu soo daayay yidhi. 2 bil kadib aa la ii imaada haddana yidhi, waa la imaada, waxaa la yidhi wiilka keen. War wiilkaa adinkaa idinku ogaa, waan idinka baxsaday, waana nin weyn, anigu ma garanayo meelan ka jirsho, xabsigan gal, 200 oo kale la igu soo daayay wuri. Waxaa uri haddana marka saddexaad baa lay xiray. Waxaan goosto wuri marka inaana cunugkayga ho dambe aana halkan dugsi qur'aan ka geynin, inaan Xamar u diro iyo meelaha dadka muslimiinta joogaanoo oo aan laygu dhibayn, iyo inaan xoolahayga raacsado. Labadaasaan doorrimaadso wuri, xoolahaygaan raacsada. Marka dugsi dadkii qur'aanka ku sheeganaa, dugsiyadii qur'aankii oo dhan waa baabiyeen, macallimiintiina waa soo direen, waa ka soo baxeen. Waxaa kaloo uga yaabka badnaa masaajidda badankoor iyagu kuway rabaan moogiye inay qaarna xafiisman u bedesheen, meelay canshuurada ku qaataan u bedesheen, meelana ay hutaylo ay seexiyaan, waxyaabahay nuqabada u baxsheen ay u bedeleen, dadkuna ay soo arkeen oo wax qarsan aan ahayn. Marka meesha waxaa ka dhacday waxbarasho maadiyana ma jirin oo iskuulaadka ka jiray way soo raaceen, diinigiina macallimiintii iyo culamadii waxbari lahayd waa laga soo eriyey. Sababta loo soo eriyaayana wax kala ma ahayne, waxaa la rabay waxyaabahan diinka aan ahayn oo dadka diin looga dhigayo in ummadda lagu akakamiyo. Dadkii dhihi lahay war waxaanu diin maahayna mar horaa la iska soo raacsay badeecadooda Aan gedmayn ay suuq ugu hesho. Waxay u baahan taha marka in juhdi iyo dadaal fara badan la geliyo si dadkaas lala degay loo soo nooleeyo. Dadka haddaan u tagna, waxay noo sheegeen dadka magaalada Muqdisho jooga inayna dukan in loo sheegi jiray, dadaan dukan oon tawxiidsan oo gaala oo kafara inay yihiin. Ay la yaabeen markay ciidamadii imaadeen oy dukanayaan ee salaadii. Waxay yidhiheen, waan yaabnaba, beenaa naloo sheegay, dadku dad dukaday ahaayeene, gaala baana la yidhaahday, been bay ahayd. Waxa ummadda marka loo sheegayey ee lagu baabi'inayey waxyaaba sidaasay ahaayeen. Waxaa ka mid a raggii halgamkan hadda oo la yidhaahdo Macawsleyda bilaabay, wiil la keen la yidhi, cunugaaga keen aad dhashaa la yidhi. Wiilkaa wuxuu yidhi, aabbow, ma nimankaasaad ii dhiibaysaa? Sow iga nixi maysid? Waa u adkaysan waaye. Xoolihiisi wuu soo rartay, wuu soo guuray, wuu la dagaalamay. Adiga markii dambo ajashiisiyaa gashay, way dileen, madaxay ina ka gooyeenay qaadeen, waxay sureen masaajid Cali Guduud degmada la yidhahay sureen. Niman qaraabadiya, qaraabo maahayna, laakiin iyagaasa nin oday yahay u yimid asina, adeer hebelow, ka waran ninkii hebel ahaay madaxiisa, ka waran haddii lagu karsho, ma ku qarasbixi leheday dheh, mase ku farxsan taha? Markaasuu wuxuu ku yidhi, waa wiilkaygii hebel ahaayo aan ku farxaya, waxaad ka wadaan. Bud ay inya qaateen, ay ruuxa uga rideen, ulsay ugu wadeen ninka odaga ahaa waayeelka ay ruuxa uga rideen. Waxaa ka mid ah waxyaabahan kusoo aragnay zakawaadka waxay ku sheegaan oo baadda markay naga qaadi tagaan, xoolaha markay u yimaadaan, halka nafo noogu jiray kala baxayeen uri. Waxaan dhahnay, waxaanu ase yidhaheen wadaadadii idin dhihi jiray, idin sheegi jiray iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, yaa goray waa yidhin maanta hadli ma karan, qof buuc dhihi kartahay amba wax sheegi kartahay meeshaan ma jirto, anakaa ka duqooba, anakaa ka odayaala, anakaa ka wax walba, kob qodxale, kob qodxale aan idinkula taagannahay, juuqna orama kartaan, waxaan rabnaa idinka samaysaynaynaa. Dadka marka waxaa lagu haayey oo loo sheegayey waxyaabaha sidaasay ahayn oo diin looga dhigayay oo ummadda lagu kharibayay. Nin baa la jerinayaa, asaan la aado asoon qabin, waxaa la leeyahay waa masaakiin, xoola ma qabo, sanadkii saddex iyo afar jeeraa lacag laga rabaa. Lacagta hadduu bixin waayo, gaariyaa lasoo qaadanaya, shidaalaa lagu soo qaadanaya. Markii la yimaado gaariga shidaalkiisi, nimankaa soo baxay maalinkaas qadadoori, hargalkoori iyo lacagtii intaba waa laga qaadaya, xabsiyaa la gelinayaa. Xabsigaa markuu ku xanuunsaday, qaraabadiisi soo jirtay dalya dibad joogtay aa isku qaylinaysa, lacagtay bixinayaan, ilaa ninkii meeshuu ku yaaban yahay. Ummadda marka waxa ay ku hayeen ay diin uga dhigayeen waxaasay ahayn. Waxaa ka mid ah aan la soo kulannay in odayaasha deegaanka, deegaanada ka mida qaar sidii Runirgood, ay dhaheen, nimayo haweenku nooma qaybsamaan, nimankiinan ma haysta iyo annaga inaad caawa 2 saac xaaskaaga iisoo dir tiraa waxaan u akhraa, aniga inama qabato, yaa waxaasna waxaan qaada karna maahin, nimayahow yaanan isku hallaabin. Ilaa mugu dambe qaar soo qaxay, 2 saac habeennima xaaskaaga soo dir lagule, dowraa loo siiyaa, cilmigaa la barayaa. Macnahaas anigu ma fahmin.
Waa tahay, Sheekh Maxamed Xasan, waa kugu soo laaban doonaa. Runtii aad baad u mahadsan tahay inaad xogogaal u tahay dhibaatooyinka kala duwan oo bulshada ay ku hayaan kooxaha khawaarijta. Aad baan kaaga mahad celinayna sidaad mawduuca u faahfaahisay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Sheekh Ibraahim Xasan, ficiladan guracan ee laga sheegay kooxaha khawaarijta, bal diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Aad baad u mahadsan tahay, hilmaan hadal kuma jiro. Sheekh Nuur Cali Xaashi, aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowo, diinta Islaamku maxay ka qabtaa dhibaatooyinka kooxaha khawaarijta ay ku hayaan bulshada?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد. Haddii aan su-aashaas milicsado, diinteenna Islaamku waa diin ka hadasha dhaqanka, nabadgelyada, akhlaaqiyaadka suuban ee nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu ku tarabiyeeyey muddo gaaban jiil aad u anfacay, ilaa iyo maantana dhaqankooda iyo maxaa la yidhaahdaa wixii ay reebeen oo laga soo gaaray ilaa iyo maanta ummaddu ay higsanayso.
Oo ay ku taamayaan. Run ahaantii, nimanka marka la yidhaahdo dhaqamada ummadda Islaamka ay ku baabi'iyeen, lama dhihi karo diinteenna Islaamka madqal loogama raadin karo, sababtoo ah waxa ay wadaan waxay tahay hadmu diin bismi diin. Waxay soo hudeen shaarkii Islaamka. Waa koox yar oo isbahaysatay, isuna bahaysatay ummadda Islaamka si ay xoolahooda u dhici lahaayeen, si ay xuquuqdooda ugu xadgudbi lahaayeen, sidii ay u burburin lahaayeen una addoonsan lahaayeen maskax, maal iyo muruqba ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aragnaa oo aan cid ay ka qarsoon tahay maanta aysan jirin inay dhacayaan xoolihii dadka, inay dilayaan oo ay goynayaan naftii dadka. Ilaahay subxaana wa tacaala waa aayaadka Qur'aanka marka laga hadlay: "Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq." Ha dilinina naf Ilaahay subxaana wa tacaala oo idinka xarimay dilkeeda ilaa bilxaq. Markii laga hadlay waxa lagu dili kara naf, Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiix ahaa wuxuu ku yidhi: "Laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaath. Laa yaxilu damu mri'in muslimin ilaa biixdaa halaath." Meeshaan uga socdaa waxay tahay ilaa biixdaa halaath, saddex ayaa laga soo reebay. Saddexda layskama dili karo. Waxaa la dili karaa markii maxkamad la geeyo, markii la xukumo. Shareecadeenna Islaamku way caddaysay dadka dilkooda Islaamku uu banneeyey, ayadoo lagu dilaayo bishuruud, ayadoo maxaa la yidhahda lagu fulinayo bishuruud. Marka iyaga waxay sameeyeen fal aad u qaab daran oo ah falkii dugaagga, qayb iyo xukun. Marka waxaan dhihi karnaa waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala nagu salliday. Shareecadeenna Islaamkuna sidaas ayay u caddaysay. Marka waxaan leenahay kolley annaga unbaad waxaad mooddaa inaad dadkii ay nagu dhex samaysan yihiinoo waa dadkaa dugaagga ah, sidii aan iskaga qaban lahayn ay annaga, maxaa la yidhaahdaa, nala ka sugaayo. Marka insha Allahu tacaala soo dhawow.
Aad baad mahadsan tahay, Sheekh Nuur Cali, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Bulshada intaan la eg oo kooxaha khawaarijta in muddaa dhibaatooyinka ku hayeen, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanadii xoreeyey, inta maraaxil uu inoo sharaxay Sheekh Maxamed Xasan Caadle, runtii waa xaalad aada u ballan. Su-aashaas weydiinaya waxay tahay: sidee bulshada deegaanadaasi ku dhaqan aragtidii kooxahaas in muddo ay ku wadeen sidee loo badbaadin karaa, sidee ay u heli karaan barnaamijyada wacyigelinta ah, fikirkii xagjirnimada lagu shubayn sidee looga badbaadin karaa? Waxaan rabaa inaan su-aashaasi aan siiyo Sheekh Ibraahim Xasan. Soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Dhammaan marti sharafka meesha isugu yimid, cid walba mansabka ay ku fadhidaan ku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, horta arrintan waa arrin qodo dheer oo caalamiya, horan usoo jiri jirtay, haddana jirta, jirini doonta, sida sunnada Nabiga aan ka qaadanayno salawaatullahi wasalaamu calayhi. Sababtoo ah qarnigiiba maray soo baxaan, meel ay ku guulistaan inay dowlad ka dhisaan oo rasminayna ma jirto, sida aan taariikhda ku hayno. Marka haddaan usoo noqdo su-aashaas jawaabteeda, ilaa inta aan muxuu ahay Ilaah iga fahansiiyo, wax waliba waxbaa laga qabtaa, laakiin waa in lala yimaada asbaab. Ilaaha waxaa fulinaya, fududaynaya, asbaab waa in lala yimaadaa. Asbaabtaas khaasatan dowladda Soomaaliya Waa bilowday, wayna la timid, waana wadaa, waana widi doontaa insha Allahu. Asbaabtaas waxa ugu horeeya waxaa waayey, haddaan soo koobo, saddex qodob: maskax iyo maal iyo muruq. Intaasna waa waxbaa ka bilaaban, laakiin waxay u baahan tahay in lasii wado oo lasii daadihiyo, sababtoo ah inta dhan oo muxuu ah shiikha uu sheegay, marna waa isla soconnay oo safarkaas waa wada galnay, waxaasoo dhan waa aragnay, tuulooyin la gubay, dad la dhibaateeyey, waxaasoo dhan waa soo aragnay. Waxayna ka koobnaayeen, haddaan isku soo celceliyo, nolosha, dhanka nolosha iyo dhanka diinta. Nololna ma jirin, diin naaficana ma jirin. Diin waxaa la yidhaahdaa wixii lagu nacfiyo oo dadka anfaca, Ilaahayna ka raadli yahay. Marka nabigu wuxuu leeyahay calayh isalaatu wasalaam: "Ina addiina yusrun walan yushaada addiina ilaa qalaba." Marka diintu waa yusri, diintay culays ka dhigeen, dadkay ku dhibaateeyeen, waa la wada ogyahay, waxba kusii fogaamaayo. Almuhimka sida wax looga qaban karo maanta waa inaan muxuu ahay dowladda shaqada ay wado muxuu ahay culummadu ay aada u garab siiso, ayaguna muxuu ahay meelaha muhimka ah oo muxuu dhiirigelinta u baahan ay muxuu ahay ku ogaadaan, cid waliba meeshay joogtana ka shaqayso, laysuna geeyo maskaxda iyo maalka iyo muruqa. Markaas waa laga guuleysan karaa insha Allahu, siday ila tahay.
Waad mahadsan tahay, Sheekh Ibraahim Xasan. Waxaan rabaa inaan ku laabto mar kale Sheekh Maxamed Xasan Caadle. In badan runtii sidaad u sharaxday, goobo badan oo khawaariijta laga xoreeyey ayaa tagtay. Markaad aad qiimeyn ku samayso baahiyaha halkaasi ka jira iyo doorka looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay deegaanada xoreeyaan, maxaad is leedahay hay-adaha kale ee dowladda ah ee arrimahaasi la xiriira iyaguna waa looga fadhiyaa in si bulshada loo badbaadiyo?
Bismillah, waa mahadsan tahay. Haddii aan soo koobo, nimankan iyaga ahu haddii muruqii la geliyey oo dowladdii ay ciidamadii forcigii la sameeyey lagu sameeyey la fogeeyey, weli ukuman kooriyaa yaallo. Waxaa laga maarmaana marka dowladdu waxay ka kooban tahay qaybo, qolo walba ay meel qaabilsan tahay. Qolooyinka qorshayntu hawshoori inay qabsadaan, qolada caafimaadka ay caafimaadka iyo wixii looga baahnaa ay qabtaan, qoladii waxbarashadii 15 sano waa murtad, waa gaal, galab casriw diinka ka caraaray, caraabe la dhahayay, ee kii ka yimaadna marna loo qubaynayay, marna hal qoorta laga jarayay. Dadkii waxaa lagu soo barbaariyey oo 15 sana ku gaaray, waxay u baahan yihiin laftooda in rehabilitation loo sameeyo, dhaqan celin, maskaxda laga dhaqo, wixii laga shubo, dadku inay muslimiin yihiin loo sheego, dowladdu inayna gaalo ahayn, dowlad muslima taha loo sheego, dastuurka waxa loo yaqaan inuu wathiiqa yahay iyo heshiis bulsho yahay laga dhaadhiciyo. Waxaasoo dhan haddaan loo sheegin, asigoo roga oo meesha jooga hurdaya ay biri haddii aa fursad helaan kale ayay haddana soo hurdada kasoo kacayaan. Marka qolo walba qaybta caafimaadka, caafimaad ma jirina, waa inay tagto. Qaybtii waxbarashada waa inay waxbarashadii iyo howlaheeri qabsadaan. Qaybta wacyigelinta iyo la dagaalanka fikirka waa inay tagaan culamada meesha joogta, tababaro loo sameeyo, qaabka dadka loo buriyo, waxyaabahay daliishtaan lafteero, erayada la xulanayo ayaa waxa lagu waajahayo lafteera in dadka la baro oo sidii looga hortegin lahaa oo culamada loo diyaariyo, in loo diyaariyo waxa la yidhahdo bulshada. Ceelashii iyo waa ka gubeen nimankaan, ceelashay gubeen, meelahay joogeen, magaalooyinkay gubeen, ceelashii bambooyinkii ku qarxiyeen. Waxay u baahan yihiin marka barnaamij dhammaystiranoo ka bilow ceelash iyo noloshii hoos ka bilow ilaa korgey oo waxbarashadiiya. Marka waxaan dhihi karaa dowladdu waxaa laga rabaa inay keento fududayntii iyo qaabkii loo qabanayay. Dadka deegaanka u dhashay oo aqoon-yahanka ee culamada oo mashaaikhdana waxaa laga rabaa inay maskaxdii iyaguna ay keenaan. Dowladda kaligeer kuma filna, dowladda kaligeer kuma filna, culamada iyo dadka deegaanka kalena kuma filna. Waxaa la rabaa marka Dad wada mida oo ujeedaya hadaf leh oo nimankan u diiday Soomaaliya inay horumarto, horu kacdo, asaa geer wax la qaybsato. Weligeer lama sheegin warkaalay haddii wax khaldan yihiin aan ina fadhiisanno wax hadalne inyow wada hadli mayno. Xaad rabtaahe aniga shaarkaan gashanahay saan u gashada ila gasho. Diinka meelay uga jirto ma jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asigoo dukanaya ayaa nin reer baadiyaha la dukaday. Markaasuu yidhi: Ilaahu aniga Nebi Maxamed noo naxariiso, qof kalena hal xaba juq hal xaba ha ka siini naxariista. Suuban wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xajarta waasican. Raxmadii Ilaahay oo waasiceed lamadeena nagu koobtay, maxaa jira? Iyaguna waxay rabaan diinka Ilaahay oo waasac ahay shaar la cariiri toleeyey inay noo geliyaan iyo aragti qusuura oo gaaban oo nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: qoom xudathaau lasnaan sufahaau laxlaam mujeda yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu taraaqiihim yamruquuna min addiini kamaa yamruqu asahmu min alramiya. Ou suubanuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam aragtidoodii guracneed ee gaabneed ee qasiirka aheyd oo meel ay gaarta oo ahdaafa aan lahayn ay rabaan inay noo geliyaan, suurtagalna maan. Marka waxaan leeyahay waxaa lagu hormarin karaa sida shiikhu horuu sheegay maskaxda iyo muruqa iyo maalkoo la kulmiyo, annaguna aan diyaar u naqano in meesha la tago. Haddaan meelahan ka sheegno ha la yeelo, waxaa la sheegay hadda kahor wadaada wuxuu yidhi nin aan dowladda Soomaaliya 77-dii markay dagaalamaysa yiri: wadaadow, maantay joogtaahe aan dagaalka qodka galno, Etoobiya aan Soomaalida inaga haysata ka xurayno kuna jihaadno. Markaasaa waxay yidhin wadaadadii: faatixadaan ku kabaynaa, yidhin, faatixadaan halkaan la fadhayna, anagu halkaana faatixada la fadhayna ina jab. Marka waa soo koobaya adoo mudan. Markaasuu berihiisuu bakeeriye dhex dhiga marka koobab, wuxuu yidhi faatixa lagu jabsho koobabkan oo dhalada. Sidii faatixadii loogu waday ancaam xoogay ka heleenba, bakeeriga waaba jabi diida. Markii ugu dambayso bakeeridii meel isugu keenay, wuxuu yidhi faatixada isugu keenay dara. Markay akhriyeen oo budh iyo qaatay oo kow ku siiyey, asoo dhammaantood budacsiga uga dhigay. Markaasuu yidhi faatixada iyo balowka siinay rabtaa. Waxaan uga golle ah ha la qabto, ha la qabto lama rabe, waxay rabtaa ha la qabto dadkii qaba lahayna la diyaariyo. Mahadsanta.
Aad baad umahadsan tahay, Sheekh Maxamed Xasan Caadle. Runtii waan kaaga mahad celinaynaa sida xogogaalka aad u tahay in badan oo culimmada ka mid ah deegaanadaasi iyo fikradaha ma aragtay qaldana lagu shubay bulshada Soomaaliyeed. Runtii sida aad u sharaxdayna hay-adaha dowladda iyo bulshada qof kasta waxa uu leeyahay qeyb. Waxaan rabaa inaan eego dhinac doorka culimaa udiinka Soomaaliyeed mowduucan la xidhiira xaaladda nololeed iyo midda diineed ee ka jirta goobihii kooxaha khawaariijta laga xoreeyey. Sidaan ognahay culimadu waa lafdhabarta bulshada. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Sheekh Nuur Cali Xaashi inaan ku laabto mar kale, kaalinta culimaa udiinka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan maxay tahay sida bulshadaasi la dhalan rogay ee la bedelay maskaxdooda loo badbaadin lahaa? Soo dhowow.
Waan dhowahay. Culimada kaalintoodu waa kaalin aad u weyn oo muuqata. Culimmadu waa hoggaanka iyo hagaha bulshada. Waxay ku leeyihiin badbaado dalkan iyo bulshadiisa inay badbaadiyaan, dadka dhaqankooda inay badbaadiyaan, maxaa la caqiidadooda inay badbaadiyaan, noloshooda inay badbaadiyaan. Waxaa la og yahay dalka Soomaaliya inuu asal u leeyahay taariikh culamo oo aad u waaweyn, kana soo shaqaysay ilaa iyo xilliyadii haddaan dib u milicsanno gumaystayaashii. Waxay ka soo qaateen in ummadda ay bareen. Laga yaabo ummaddu dhaqan ayay lahaayeen, dhaqankaas ay lahaayeenna waa dhaqan iska caadi ah, laakiin markay culammadu ay maxaa la yidhahdaa bulshada ay ka soo dhex kaceen, waxay iswaafajiyeen dhaqankii Islaamka oo suubanaa iyo bulshadii. Bulshadeenna Soomaaliyeed waxaan ognahay min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni culammadii Soomaaliyeed ee bartay diinka. Waxaa laga yaabaa markaan dhaqanka Soomaaliga fiirino, dadka Soomaalida ay ku dhaqmaan, dadka Soomaaliga waxaad arkaysaa markuu baadiyaha soconayo.
Miyiga uu soconayo, hadday ku soo aadaan meel waddada dhinaceeda ee qabri ku yaallo, hadday soo maraan, waxay samaynayaan geed ayay soo goynayaan. Geedkaas inta qabri oo meesha ku taalla intii ka gaaraan ay saarayaan. Xaggee laga keenay dhaqankaas? Yaase baray? Waxaa baray culammadii, waxayna ka keeneen binasi alxadiid. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa la ogyahay inuu soo maray laba qabri ee markaa geed uu soo gooyey, labadii qabri uu saaray. Asxaabtu marka ay weydiiyeenna, wuxuu ku yidhaahday labadan qabri waa la ciqaabayaa. Waxaa laga yaabaa inta ay geedkaasi uu qoyan yahay uu saaran yahay in Ilaahay ka fududeeyo ciqaabta. Wamaa yucadibaan ilaa qaliil, wax yaraa loo ciqaabayaa buu yidhi, oo ay markaa maxaa la yidhahdaa ka dhowrsan kareen. Marka dhaqankaasi waa sidaa. Waxaan kaloo ognahay dadka Soomaaliyeed afka Soomaaliga waxaa lagu baray hikaadii Qur'aan Kariimka ahaa, waxaa baray culammadii. Alif wax male min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni ayay maxaa la yidhaha gaarsiiyeen. Marka la fiiriyo dhaqan ahaan iyo maxaa la yidhaahdaa dowrka culammada, culammadu dadka way ku dhex jiraan, laakiin waxaad mooddaa beryahan dambe kooxaha khawaarijta ahi inay ka dhowreen culammadii waxgalka ahayd ee muctamadka ahayd ee culammada maxaa la yidhahdaa ummadda hoggaamin jirtay. Hadduu sheekh kitaabo akhrinaya ahaa, hadduu mucallim Qur-aan dhigaya ahaa, kulli inay ka saareen. Qof kasta oo wax fahmayey inay miday dileen, miday musaafiriyeen iyo mid maxaa la yidhaahdaa cabsi awgeed ugu hoos nool inay ka dhigeen. Culammadu marka dowr aad u weyn ay ku leeyihiin. Waxaadna moodaa in xoogaa laga dhiga iyagii laftoodii dibicadda iyo dibimadoobe iyo maxaa la yidhahdaa dibiguduud. Midka maxaa la yidhahdaa lagu cunayo maantay Galmudug uusan u soo dhaqaaqaynin midka joogaahi maxaa la yidhaha Hirshabeelle. Aad moodid kaas markii asaga keliya inay dhibku haysto. Dhibku ma haysto meeshii qof lagu dhibaataynayo muslima, qofka kale meesha uu joogo asagana dhibku waa haystaa. Maxaa yeelay ummadda nabigeenna sala allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayay midnimada, wuxuu sheegay midnimada ummadda ina ay yihiin maxaa la yidhaahdaa ka cudwin waaxid. Cudwin waaxid waxaa la rabaa culammadu inaysan masaajidda iyo aysan ka sheegin iyo muxaadarooyinka ka cudwin waaxid ou dareemaa qofka dhibku haysta maantay. Midka ka yimid maxaa la yidhaahdaa Muqdisho ka tegey inuu u gurmado oo uu u tago, midka u dhow oo u tago, midka Hiiraan joogaa oo u tago, midka gobollada kale joogaa oo u tago, ee uu maxaa la yidhaahdaa yidhaahdo dhibka ku haysta ayaan kula dareemayaa. Qofku markii la dhiirigeliyo oo culammadii ay dhiirigelinayaan oo ay u taagan yihiin, markaas ayuu waxtar leeyahay. Laakiin inta isagu dhibku haysto oo dhibaatoonaya, maalinka dambe waxaa laga yaabaa awood inuu heli waayo, ka carara meesha uu ka musaafira laga yaabaa. Marka dalkeennii dowrkii culammada iyo hoggaankii waa culammadii way joogaan, laakiin waxaa ka dhiman inay istaagaan. Sheekh Cadlaba uu sheegay culammadu markii ay tagaan waxaa dhacday meelaha la xoreeyey. Waxyar baan dib u laabanaya. Meelaha la xoreeyey meel ka mid a ayaa waxaa tegey dad maxaa la yidhahdaa markaa maamuladii ka jiray ka mid a. Markay meeshii tageen, dadkii baa la isugu yeeray, meel baa la isugu keenay. Dadkii su'aalaa ka timid. Dadka markaas dadka isu keenaya waa mas-uuliyiintii iyo ciidamadii iyo dadkii meesha maxaa la yidhahdaa qabtay oo xoogga ku tegay waay, ilaan xoog bay uga saareen meesha. Marka markii la xoreeyey, dadkii baa la isugu yeeray. Dadkii su-aasha ka timid waxay ahayd: "Nagu qanciya in aad tihiin muslim. Annaga waxaa naloo sheegay inaad tihiin dad gaala ah, salaad aadnaan tukanaynin, maxaa la yidhaahdaa islaamna aadnaan shaqo ku lahayn. Marka adinkuna waxaad sheeganaysaan dad muslima. Nagu qanciya, annaga dadkiina haystay oo xoogga nagu haystay sidaasay noo sheegeen, ayagu inay muslim yihiinayna noo sheegeen. Marka dadkii muslimka aanu haysanay haddaad cayrideen, kuwiinaan nagu qanciya si aan idinla joogno inaad muslim tihiin." Yaa laga rabaa marka inay caddeeyaan arrintaas? Culammadaa laga rabaa.
Waxaan isleeyahay meeshaas culammadu hadday markaas ay xaadir yihiin, ay joogaan, rag culamaa way joogeen, laakiin waa rag markaas maxaa la yidhahdaa, lagama dhidhin nin qora sito oo tuuto sito oo culammana sheeqay aayadda iyo xadiidkana akhrinaya, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo adiga xoogaad ku qabsatay meesha. Laakiin culammada la yaqiinay oo dadku ay ka dambeeyeen markay tagaan, waxaa laga akhrisan karaa oo la aamini karaa markii ay waxa ay halkan ka sheegayaan ay maxaa la yidhahda goobta la tagaan. Marka waxaan leeyahay culammadu fadhiga ha ka kacaan. Waxa la baaba'shay waa wixii aad dadka u sheegayseen, waa waxa aad hogaaminayseen, waa wixii ummadda aad u hayseen waay. Haddii middaas la baabi'iyeyna, waxaad u fadhisaan haddee maxaa la yidhaahdaa, waa waxaa la dhihi karaa kolley kuma tilmaami karno hoggaankii in lagala noqdo, maxaa la yidhahda, dadku ilaan si kale wax u aaminaan ma lahan. Waxaa la rabaa dadkaas in marka culammadu dowrkoodii ay ka muujiyaan goobaha, wax alla wixii diinka islaamku uu qabana inay ka sheegaan halkaas.
Aad baad umahadsan tahay, Sheekh Nuur Cali Xaashi, aad baad umahadsan tahay. Qeybihii dambe ayaanu soo gaarnay ee qodobka mawduuciin ah xaaladda nololeed iyo midda diineed ee ka jirta deegaanadii laga xoreeyey kooxaha khawaariijta. Runtii sidaan horey u sheegnayna mawaadiic kala duwan ayaanu miiska inoo saaran. Barnaamijkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa wasaaradaha kale ee la shaqada ah ee heer dowlad goboleed. Mawaadiic kale ayaa inoo soo socda. Su-aasha aan rabo inaan weydiiyo waxay tahay, Sheekh Ibraahim, haddii aan la helin wacyigelin ku saabsan, adoo ka duulaya mawaadicdii ama faahfaahintii laga bixiyay goobihii laga xoreeyey khawaariijta, dadkii aragtidooda la bedelay, haddii aan la helin wacyigelin diineed oo ku filan, maxaa dhici kara? Soo dhawow.
Bismi illaah. Allama saamaxo horta, laakiin waxaa meeshaas ka imaan karaa amba ka yimidba meelaha qaarkood, sida aan baan aragnay ambaan maqalnay, wax dhib badan ayaa ka imaan kara, sababtoo ah meel shalay xoog looga saaray dadka cadowga. Cadowna haddaad maqasho, midka hoosaada ku jira ayaa kugu daran, ogi midka kaa fog waa iska ilaalin kartaa. Marka cadowga shalay meesha ka bartay nolosha, dhaqaalaha ka bartay, ee laga saaray kusoo noqday, wuxuu samayn karo ama uu sameeyey waa la wada ogyahay. Marka waxay u baahan tahay meeshaas, sidaan hore u sheegnayba, in xoog lagu sii haayo oon loo ogolaa inay soo noqdaan. Marka hore jaanis aan la siinin ay kusoo noqdaan, haddana dad wacyigelina oo dadka waxay ku shubeen ka shuba in meeshaas muxuu ay la geeyo, ama rag culama meeshaa jooga muxuu la abaabulo, ama rag kale la geeyo. Soomaalida caam ahaan dhaqanka waa la ogyahay, waxay dhihi jireen waa muxuu ahay bari rag iyo dumar yaa badan, culummada haddii lagu daro dumarkaa badan ay dhihi jireen odaashii hore. Laakiin maanta xoogaa culummadii in la leeyahay aad moodaa, sababtoo ah dhibka muxuu ka yimid ayaa culummada ah, waxaa garanayana waa culmo kale. Marka diinta laysku soo gambaday, diinkaa in dhab laga sheego dadka, muxuu ahay diinka naafica la baro, lagu wacyigeliyo, loo sheego ayaa loo baahan yahay. Culummadii waa diyaar insha Allahu, waxay u baahan tahay in muxuu ahay laga shaqaysiiyo. Ayada ayaana muxuu ahay sida runta ah lafdhabar u ah, haddii laga soo tago ciidanka iyo muxuu ahay xoogga dalka iyo ragga muxuu ahay aagga ku jira. Nambarka labaad waa culimmada. Waxaadna moodaa sida runta ah culummadu inay sii muhiimsan tahay, sababtoo ah meeshan muxuu ahay waxay badan uga tageen, oo Soomaaliya waxay tidhahdaa ayaxtag elna reeb. Waxay uga tageen iyo ukumanka u duugan ama qabaa'ilka isku direen iyo dadka diriska ama muxuu ahay shakhsiyaadka ah ama tuuladaha muxuu ahay bambooyinka ay kala dhex dhigeen ka tageen weli qarxaya ayaaba muxuu ahay intaa ka badanba. Marka waa lafdhabar aan isleeyahay culummadaas inay muxuu ahay shaqada qabato, xagga nolosha wax ka bedesho, xagga diinta iyo muxuu ahaa wacyigelinta wax ka bedesho. Waxayse u baahan tahay in lagu shaqeeyo, annay iyaduna muxuu ahay is hormarisaa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Sheekh Maxamed Xasan Caadle. Hal iyo laba maxaad kusoo gabagabeyn lahayd mawduuca naga maanta?
Bismi illah, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wsali allahuma wslam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabih waman tabica bixsaan yowm idin, wabacdu.
Culammadu se u sheegeen waayey, qof walba hawsha meeshuu ka leeyahay hadduu ka qabto way hagaagaysaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Culammadu waa lafdhabarka. Ilahi tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayay: "Ya ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum." Ulilamrigu waa alumaraau waalculamaa, waa madaxda iyo culammada. Marka culammadu nabigay dhaxleen, sida noo sheegay subano calayhi salaatu wassalaam, dirham iyo diinaarna kama dhaxline, diin iyo cilmi iyo aqoonay ka dhaxleen culammadu. Marka waxaan dhihi lahay hal qodob oo ah cabsida ha la iska saaro. Nimanka awood ahaan waa la wiiqaye, fikir ahaan in loo wiiqaa la rabaa. Haddii ciidamadii xoog dowladdii xoog saartay xagga caskariga ay wiiqday, culammadana waxaa looga baahan yahay doorkoora ah inay fikir ahaan nimankaas u wiiqaan, ay meel u saaraan, ay ukumaha ay ka tageen ay soo fagaan, ay bajiyaan, ay waxyaabahay daliishanayaan iyo adiladay booskeedii ka sarfiyeen ay ummadda si kale ugu dhigeen ay ugu dhigaan. Nimankaasu hadalka quruxda badan ay ka sii daayaan maalin kasta, culammadu ay sheegaan hadalka ilaan yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficla. Ilaahayaa laga cabsado, muslimiinaan nahay iyo wixii sooba ka dhacaya moogta isma mudaabaqeeyaan, wixii sooba ka dhacay iyo waxaas isma mudaabaqeeyaan moogta. Marka waxaan leeyahay culammadu doorkooda ha qaataane, dowladduna doorkeeda ha qaadate. Qof walba haddii meeshay ka leedahay hawsha ka qabato, waxa ur moogtahay ninkii wadaanta dawliga wadee yaan uun waraabka laysla weyn. Haddii waraabka laysla waayo, nimanka waa soo naqaayaan. Marka waa mahadsanta.
Aad baad umahadsan tahay. Guud ahaana mawduuci ama qodobkii ahaa xaaladda nololeed iyo midda diineed ee ka jirta ee deegaanadii laga xoreeyey kooxaha khawaarijta inta ayaana kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa qodobkaasi nala falanqeynaya Sheekh Maxamed Xasan Caadle iyo Sheekh Nuur Cali Xaashi iyo Sheekh Ibraahim. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Warbaahinta qaranka qeybahoodii kala duwanna waad kala socoteen. Waxaa sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo Injineer Fu'aad Muxudiin Khaliif oo dhanka farsamada fadhiya iyo walaashay Nasteexa Cabdijaliil iyo Maxamed Ibraahim Raage oo ay saaciday. Anigoo Xali Cabdulqaadir Calina waa idinla socodsiinaya. Dabcan mawaadiic kale ayaa inoo soo socda, balse qodobkan inta ayaana kusoo gabagabaynaynaa.